Waa dulmigun weeyaan, okay, waa qeyb dulmiga ka mid un weeyaan, okay, inay dee maxay tahay laba reeroodoo keliyaati ay isku sushubtaan, idhahdaan waa markaygii iyo waa markaygii iyo waa markaygii.
Somaliland sidan ma kusii socon kartaa ayaa is leedahay? 33 sano Somaliland jirtaa iminka. Haddii iminka qaabkan beelaysan ee kursiga lagu doonayo ee hadda adigu baad ka dhawaajinayso ay u sii socoto,
Waynu oran karnaa ha way ku saaqiday nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu waxa weeyaan halka bulshada hogaamiyaashooda ay ka soo baxaan.
Laakiin ma is leedahay Somaliland markii la dhisayey nin kastaaba waaxduu dhisayey wuxuu ka dhigtay shaadh isaga leeg, kadib maalintuu tegeyna kii ku xigay ayuunbaa iska isleekaysiiyey?
Innaga xisbiyadin waxay noqdeen xisbiye qaarkoodna ay rag leeyihiin, qaarkoodna ay reere leeyihiin. Laakiin waxaynu rajaynaynaa, maadaamaynu soo aragnay cawaaqibta ay leedahay xisbiyada reeraha iyo raggu leeyihiin, maadaamaynu cawaaqibtooda soo aragnay.
Ma is leedahay Somaliland waxaabay hadda u fiican inay door bido inay axdi qarameedkii dhowr iyo sagaashankii dadka lagu dooran jiray inay iskaga laabataba haddii saan lagu soconayo? Daawadayaal, kuna wacan wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oon ku eegna xaaladda siyaasadda Somaliland, qaabka ay hadda u socoto. Waxaa kulankan igu helinayaa Farxaan Jaamac Bulaale oo ah mid ka mid a barayaasha kala duwan ee jaamacadaha Hargeysa ku yaalla ka howlgala. Ugu horreyn Farxaan, soo dhawow. Saad u aragtaa, dhowaan waxaa soo baxay mid ka mid a beelaha Somaliland inay go'aan soo saartay oo ay sheegtay inay bedeshay shaxdii hore ee madaxtinimada Somaliland iyo cidda helisa, oo ay sheegtay inay markan dhisayso musharaxa xisbiga Waddani. Qaabka iyadu beeshaas u dhigtay hadalkeeda, doorashada Somaliland ma u dhacaysaa mise iyadu ma go'aamin kartaa go'aan intaa leeg oo ay sidaa ugu dhawaaqdo ma leedahay?
Way mahadsan yihiin warbaahinta Suma TV iyo wariye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise Jumbo. Cabdiraxmaan, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Saan horena uga dhawaajinay, waxaa lagu jiraa waqtiyadii doorashada baa lagu jiraa. Doorashaduna inta badan maxay hatay way iska howlo badan tahay, wayna isbedbedeshaa, hadba dhinac bay u dhacdaa saadaalinteedu. Beesha bariga Burco degtaa waxay soo saartay go'aan ay ku taageerayaan xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah ay ku taageerayaan, isla markaana ay kaga soo horjeedeen inay dhisaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Aniga aragtidayda sida aan qabo ee aan aaminsanahay, ota ugu horeyn shirkaa waan soo dhaweynayaa. Waa guul, waa wax lagu farxo, waa wax badbaadinaya midnimada iyo jiritaanka Somaliland, mid badbaadinaya weeyaan. Cabdiraxmaan oo laba qodob buu u badbaadinayayo. Wuxuu u badbaadinayaa haddii laba reeroo keliyaati ay isxulafaystaan oo ay mar iyo mar noqoto, waa dulmi siyaasadeed weeyaan oo reerihii kale iyo beelihii kale ee dalka wada deganaa laga galayo weeyaan. Mid labaadna way badbaadinaysaayo, waxay badbaadinaysaa in jiilka soo socda ama dhalinyartu ay helaan xisbiyo cusub iyo platform cusub oo ay ku tartamaanba oo ay aragtiyahooda kusoo bandhigaanba. Way soo maxay ahayd, way badbaadinaysaa. Si guud shirkaasi wuxuu ahaa shir aan ugu yeeri karo inuu ahaa kii badbaadada iyo barwaaqada dalka gelin lahaa inuu yahay. 100% la maxay, waa shir yimide waqtigii loo baahnaa, maalmihii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa yimide weeyaan. Su-aasha labaadee ah, miyay doorashooyinka sida Cabdiraxmaan adigu aad ka wada qabtay saxafi, dee beeshu waxaynu odhan karnaa sanadihii ugu dambeysay iyada ayaa maxay tahay siyaasadda Somaliland calanka u sidiba. Haddii ay noqoto maxay tahay madaxtinimadii 2010-kii ay tartaman ay qabteen, haddii ay noqoto doorashooyinkii kala dambeeyey ee ay maxay tahay ay qabteen, oo doorashadii 2021-kii mas-uul kasoo jeeda bariga Burco baa qabtay, iyadoo aada xisbiyada mucaaradku u diideen, haddana waa tii la mahadiyey ay guusha inta badan mucaaradka raacday. Waqti xaadirkana waxaa commissionka haysta mas-uul kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan ku abtirsada beesha bariga Burco.
Isagana insha Allah waxaa laga fili doonaa inuu u xaq soori doono, u cadaalad soori doono guud ahaan ummadda Somaliland. Si guud markaan soo koobo, waa shir aada looga fiirsaday, waa shir aada iyo aada ummadda u mahadisay, waa shir ah badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan kusoo koobi karaa, Cabdiraxmaan.
Somaliland beelo kala duwan ayaa degan, laba beelood, saddex beelood ma degaan. Beelahaasi codad kala duwan ayay leeyihiin. Codadku gobolla iyo degmooyin bay yaallaan Somaliland. Beel amba laba beelood ayaa markasta masiirka Somaliland go'aan ka gaari karta. Dadka inta kale maxay ka shaqeynayaan iyagu?
Dee isxulafaysigu ceeb maaha. Isxulafaysigu adduunkao dhan buu ka jirtaa. Political alliancegu adduunkao dhan buu ka jiraa, waa la isxulafaystaa. Marka haddii hore ay jeegaan isu xulafaysan jirtay, iminkana dee ay laba reeroodoo cusub ay isxulafaysteen, berritoole cid diidaysaa ma jirto in laba reeroodoo cusub oo kale maxay ay isxulafaystaan. Wax diidayaa ma jirto. Laakiin jaanisku maanta wuxuu ku jiraa, jaanisku maalinba jaanisku meel buu ku jiraa, fursadduna meel bay taallaa. Jaanisku maanta wuxuu ku jiraa labada beelood ee walaalaha ee wada degaa gobollada bariga wada degaa in ay isxulafaystaan waa muhim weeyaan. Okay, in ay istaageeraan waa muhim. Somaliland oo dhan bay muhim u tahay, iyagay muhim u tahay, horumarkooday muhim u tahay, dib u dhaca magaalada Burco ku dhacay iyo gobollada bariga aanay dowladnimadu gaadhin bay muhim u tahay. In ay isxulafaystaan waa xilligii ugu munaasibsanayd baan odhan lahaa. Reeraha kalena maalinta ay gaadho ee ay jaaniska helaan, hadday isxulafaystaan, wax ku jaban anigu ma arka, Cabdiraxmaan.
Waay, waxaa tiri dulmi baa laga galay mid ka mida beelaha oo muddo dheer xulafaysigan ku socday. Yaa dulmiga ka galay?
Of course way jirtaa. Waxaa ka galay dee labadii reerood maxay tihi xulafaysigu uu ka dhexeeyey waqooyiga Hargeysa iyo beriga Burcadigay, jeegaanta la odhanayay. Reerihii kale waxay ku sameeyeen dulmigay ku sameeyeen.
Reer bay dulmi ka galeen mise reeray dulmi ka galeen?
Reeraho dhan bay dulmi ka galeen. Okay, reeraho dhan.
Reer ba si gaar u caabudo.
Weliba si gaara way dee maxay heeto ay focuska u saarayeen inaanay xilka qabanin beesha ugu ballaaran Somaliland.
Anagu ma ogin, Farxaano, mana hayno meel ay focuska ku saareen in mid ka mid a beelaha Somaliland ay xilka qaban weyday una diideen. Kuma hayno meel qoraal, kuma hayno. Beelna beel uma diidi karta in xilka fuusho. Laakiin siyaasadda ayaa jirta, kolba cid baa isxulafaysato, doorashadu sibay u dhacdaa. Marka bal adigu balbayaami say ugu diideen, dadka u sharax.
Simbal markaynu soo koobno keliya taa dee in laba reerood oo keliyati ay iyagu isku xulafaystaan oo ay kuwii kale ay jaanis siin waayaan, waa dulmi weeyaan. Okay, waa qeyb dulmiga ka mid un weeyaan. Okay, inay dee maxay tahay laba reerood oo keliyati ay isku sushubtaan, idhahdaan waa markaygii iyo waa markaygii iyo waa markaygii iyo hagbad iyo jeegaan magac loo bixiyaa, oo dulmi un weeyaan unbaynu ku safayn karaynaa. Laakiin si guud ma jirto reere intay shireen yidhi yaanay beel hebel xilka qabanin ama beel heblaaya yaanay xilka qabanin. In general dee mana hayno, mana inaan maqal. Okay, laakiin inta waxaa la odhan karaa oo keliyata uun in ay isbahaysigaasi inuu ahaa uun isbahaysi ku dhisan mariga marun ahaa, inuu naga soo afgo-ayna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Way Somaliland sidan ma kusii socon kartaa ayaa is leedahay? 33 sano Somaliland jirtaa iminka. Haddii iminka qaabkan beelaysan ee kursiga lagu doonayo ee hadda adigu baad ka dhawaajinayso ay u sii socoto, oo qaab afkaar iyo aaraah iyo bulshada wax loo qabanayo iyo dee sida dunida kaleba ka dhacda aan laysku dooranayn, laakiin beeluhu marba odhanaysa beelay odhanaysa waa markaygii ay kursiga aan fullo iyo annagaa markan u leh iyo idinku markiina waad qaadateen. 30-ka sano Somaliland san ma kusii socon kartaa bay kula tahay adiga?
Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan weeyaan, Cabdiraxmaanow. Anigu horena waan u sheegay, meelo badanna waan kaga hadlay. Walaac weyn baan ka qabaa oo waan ka dayrinayaa oo waan kasoo horjeedaa oo waan diidanahay in la yidhaahdo waa markaygii iyo waa markaygii iyo waa beel hebel markoodii weeyaan. Okay, nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda baynu qaadanay. Dimuqraadiyadduna waxayna faraysaa ama waxay sheegaysaa in qofka lagu soo doorto kartidiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo bulshada wuxuu qabanaya in lagu soo doorto. Okay, innaga waxaasoo dhan waynu qubno, halkaasaynu iska dhignay. Waxaynu dhiyaa reer hebel baynu garaacnay.
Marka Cabdiraxmaan, oo anigu nidaamkan ah reer hebel iyo markoodii waan kasoo horjeeda, okay, aad baan uga soo horjeeda. Waxaan cod dheer hoosta kaga xariiqaya in nidaamkan beeluhu aanu ahayn nidaam sii shaqeyn doono mustaqbalka, okay, in nidaamkan beeluhu uu yahay nidaamkii adduunyadu ay ka tagtay ee spoil systemka ee ahaayuun nidaamka qaniimada, hadba xisbiga guuleysta isxulafaysta kuraasida intaas maxay la soo shaqaysay ay ugu abaalgudaan.
Farxaanow.
Marka nidaamkaasi waan jaran waan kasoo horjeedaa.
Axdi qaramaadkii haddii Somaliland marka waaqicana marayso, maxaad is leedahay axdi qarameedku waa looga yimi? Axdi qarameedku wuxuu sheegayay in beeluhu dad soo xushaan, odayaal tiimkaasi ay codeeyaan, madaxweynaha sidaa lagu doorto. Saas waxay ka fududeed sidan in wax lagu dooranayo 100%. Beeluhu iskumay cadhoonayn, waa markiiba mar walba beel baa la saari lahaa oo way fududaanaysa. Ma is leedahay Somaliland waxaabay hadda u fiican inay door bido inay axdi qarameedkii dhowr iyo sagaashankii dadka lagu dooran jiray inay iskaga laabataba haddii saan lagu soconayo?
Ma qabo in dib loogu noqdo wixii aynu hore usoo dhaafnay 1900 maxay ahayd 93-kii iyo 91-kii, 92-kii, shirarkii Boorame iyo Burco ka dhacay, in dib loogu noqdo. Okay, waxaa ka dambeeyey axdi qarameedyada aad ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan, oo nidaamka xisbiyada badan baa ka dambeeyey. Okay, nidaamka xisbiyada badan ayaa ka dambeeyey.
Somaliland way ku saaqiday, waa la odhan karaa nidaamka xisbiyada badan.
Waynu oran karnaa, ha, way ku saaqideen nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu waxa weeyaan halka bulshada hogaamiyaashooda ay kasoo baxaan. Xisbiyadu waa halka afkaarta lagu tuujiyo. Xisbiyadu waa halka qofku uu kasoo dhismo weeyaan. Innaga xisbiyadin waxay noqdeen xisbiye qaarkoodna ay rag leeyihiin, qaarkoodna ay reere leeyihiin. Laakiin waxaynu rajaynaynaa, maadaamaynu soo aragnay cawaaqibta ay leedahay xisbiyada reeraha iyo raggu leeyihiin, maadaamaynu cawaaqibtooda soo aragnay, waxaynu doonaynaa mustaqbalka jiilka naga dambeeya iyo jiilkeenu inaynu helno xisbiye qaran oo qofku fikirkiisa iyo aaraartiisa iyo aqoontiisa uu kusoo bandhigi karo inaynu helno. Kan imikana sida aad ka dhawaajisay, hadalkaa laaxin laga jarjari maayo.
Dalalka kale dunida haddii aad tagtid, nidaam ayaa 200 oo sano ka hor la dhisay. Nidaamkaasi mana liico mana jabo, laakiin qof baa imaada, hoggaan buu noqdaa, uu dhammaysta, uu tagaa. Xisbiguu jiraa, shirkadu way jiraan, nidaamyo isma bedelaan. Laakiin ma is leedahay Somaliland markii la dhisayey nin kastaaba waaxduu dhisayey wuxuu ka dhigtay shaadh isaga leeg, kadib maalintuu tegeyna kii ku xigay ayuunbaa iska isleekeysiiyey, maantana kii ka joogun baa isleekeysinaya, berrina ka imanay baa isleekeysiiyey? Marka micno allaale micno ay tarayso dimuqraadiyadda, doorashooyinka, nidaamyada shaqeynaya ma jiraan. Ee beelo iyo dee wixii dee reer miyiga, de miyiga markii la joogay geelii unbaa meesha ka baxay, ma isleedahay?
Cabdiraxmaan, adduunka haddaad akhridid buugga Why Nations Fail ama maxaa keenay in qaramadu ay guuldaraystaan, buuggaas wuxuu ahmiyadda saaraya wax loo yaqaano institutionska, hay'adaha dowladda. Okay, haddii dalkaasi uu leeyahay hay'ado dowladeed oo shaqeynaya oo adag, shaksigu macnamo sameeyo. Okay, waa sababta Maraykanka Donald Trump u yimiday, wax badan maxay hitoy siyaasadda Maraykan aanu ka bedelin, iska tegey rag badan. Yacni institutionku hadduu dhisan yahay, shaksigu ma liicin karo. Okay, marka innaga sidaa aad ka dhawaajisay loo noqon maayo, institutionskeenii baa dumay. Shaksigu markuu yimaado waxa ugu weyn uu ka fakaraya waa macaash urursi. Okay, berri waad ka tegaysaa, kama fakarayo institutionkan sii dhis, xarumahan dowladda sii dhis, jiilka kaa dambeeya ha dhaxlaan, kama fakarayo. Laakiin waxa weyn uu ka fakaraya waxa weeyaan sidaad hanti u urursataa, sideed guri u dhisataa, sideed gaadhi u heshaa, sideed material u urursataa ayuunbuu ka fakaraya marka lasoo koobo. Marka of course xoolihunbaa meesha ka baxayuno.
Ololihii maalintii labaad u maraya, Farxaan, oo soo maha, maxaa is leedahay ololahan doorashooyinka Somaliland kuwii hore uu kaga duwayey se kani kuwii hore uu kaga horumarsanyey amba uu kaga dib dhacsanyey?
Waynu eegi doonaa ilaa intay dhammaan doonaan, insha Allah. Laba urur baa ilaa imikadan tartay baa fagaarayaasha usoo baxay, ummadana la hadlay. Waa ururka Barwaaqo iyo urur siyaasadeedka Rajo weeyaan. Okay, bal waynu eegi doonaa maalmaha dambena maxay ururada dambe fagaarayaasha waxay la yimaadaan, maxaa ku cusub ama maxaa sanadkan iska bedelaya. Okay, de kolley cudud taageero ayaa jirta, siyaasiyiin waaweyn Oo waxaa jirta xisbiyada ku kala duwan ku kala biiray. Waxaa ka mid ah maayarka Hargeysa oo isagu xisbiga Wadani dhisaya, oo ah xisbigii uu kusoo baxay, walow dad badani ay ku dhaliileen inuu dhexdhexaad noqdo, laakiin waxaan qabaa may, maayarku waa uu ku saxsan yahay 100% inuu xisbigii uu kasoo baxay inuu dhiso, waana waxyaabaha ololaha u yeelaya, xalladda u yeelaya weeyaan ayay ka mid tahay. Maayarka oo ah shaksi aada u taageero badan ama siyaasiyiinta kooda ugu taageerada badan ku jira. Anigu marka hore waan diidanaa inuu dhex noqdo, laakiin inuu xisbi ka mid noqday oo xisbigiisa dhisaayo ka ag muuqda waa guul weyn oo uu soo hooyey. Xisbiyo badan baa hadhay, ururo waxaa hadhay, saddexdii xisbi qaran baa hadhay, waxaa hadhay ururadii baa hadhay, urur siyaasadeedka weyn ee waxaa hadhay Kaah baa hadhay, oo maalintiisa dad badan ay leeyihiin ciidda dhaqaaqi doonta. Cirka haddii loo tuuro ul maxay ahayd uma dhacaysa dhulka, oo isagana wacdarhiisa maxay tahay gobolladoo dhan aada looga sugayo. Marka dadka waxaan kula talinaya ama qodobkaan doonaya inaan u sheegaan waxa weeyaan.
Ururka gaar malaa wataa?
Ya.
Farxaan malaa ururka gaar buu isugu wataa?
May, anigu waxaan dhisayaa sanadkan xisbiga Wadani iyo isbahaysiga ayaan dhisayaa, isbahaysiga ayaan maxay
Ururkan ayaa dhisa?
Urur siyaasa ururka malaha maalmo kalenu ka sheekeysan doonaa. Isbahaysiga mucaaridka ayaan insi jaranaala maxay uga qayb qaadanaya codkayga inaan ku biiriyo.
Wadaniga kaas, absolutely.
Marka fariinta ugu dambeeyaan Cabdiraxmaan oo dadka u diraya waxa weeyaan, xisbiyada qaranku dhammaantood way tartamayaan. Innaga waxaynala gudboon shacabka inaynu nabadda ilaalino kow, inaynu wadajirka ilaalino labo, inaynu ilaalino walaaltinimada dhexdeena taalla, inaynaan isku nicin maalmaha la isxagxaganayo. Si gaara waxaan ugu dirayaa fariin ardayda aan wax u dhigo iyo ardayda jaamacadaha guud ahaantood. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu way iska tegi doonaan, cidda hadhaysaa waa inteenii waxa wada joogtay ee faamiliga ahayd weeyaan, faamiliga ahayd ayaa maxay tahay isku hadhi doonta. Yaan erayo xanafa lays odhan, yaan lays caayin, yaan lays faquuqin, qof walbana fikirkiisa aragtidiisa ha lagu ixtiraamo, yaan lagu nicin, si nabadana ha loo codayo. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Saaxiibayaal, intaa waxaa inoogu edil falanqo yar oo kooban aan ku eeginay arrimaha siyaasadda Somaliland. Waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkay aqoon-yahan Farxaan Jaamac Bulaale oo kamid a barayaasha kala duwan ee jaamacadaha Hargeysa ka howlgala. Intay ku kulmi doono qoraysi noocan oo kale ah, waxaan leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum.